Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa dahfuray mashruuca biyo ballaadhinta Boorama, waxaana ku weheliyey wasiirada wasaaradaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, mas-uuliyiin ka socday SDF iyo madax kala duwan. Waxa ay soo kormeereen xarumaha biyo ballaadhinta Boorama oo ay soo indheindheeyeen habka ay u shaqeeyaan ceelasha biyo ballaadhintu, waxaanay soo eegeen xarumahaasi iyo qaabkii loogu talagalay. Intaasi kadib waxaa munaasabada mashruucani lagu daahfurayo lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo maayirka Boorama oo soo dhoweeyey mashruucani.
Wasiirka iyo SDF oo iyana dee waan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo lahayd dhaqaalaha ku baxay. Shaaba oo runtii iyana dee biyo ay noo hayso si hagar la'aana, ilaa lasma xaqiree, si hagar la'aan ay noogu haysana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Ama mashruucan markaa wasaaraddu ay u
Biyahaasi waxa weeyaan waa biyo haddaynaan inagu gacanta qaban oo aynu qasaabka aynaan inagu la dhigin shirkadaha ma dhigmayo. Waxaan anaguna ka ballan qaadan haddaan maamulkii degmada nahay, golihii deegaanka, afka golaha deegaankanoo ku hadlaya, inaan idinla fududayno wax alla waxaad nooga baahataan. Diyaar baanu u nahay sida ay ugu hagar baxeen Jamhuuriyadda Somaliland, ugu hagar baxday madaxweynuhu, ugu hagar baxay.
Najax Aadan oo ka socday SDF iyo Cabdiwaaxid oo ku hadlayey shirkadaha ku guulaystay mashruucani ayaa dhinacooda xusay sida loogu baahnaa mashruucan.
Bandhigtay sanduuqa in laga maalgeliya wuxuu ahaa kow in markaa baahida halka milyan iyo barhka ku dhow uu mashruucu uu ka fargareeyo. Waxaan filaynaa in haddii Ilahay idhahdo mashruucan marka uu dhammaado 16-ka bilood ee soo socdo aynu ka helno 3 milyan oo litro biyaah.
Haddaan la fududaynin oo aydan garabka nala qaban oo aanaan ka warwarsanayn runtii in shaqadaannu idiin qaban doonnaa ay noo qabsoomi weydo, haddana waxaannu idinkula dardaarmaynaa in hawshaa sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee shaqadaasi inoogu qabsoomayso aad noola qabataan, insha Allahu tacaala.
Wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa cod dheer ku sheegay in shacabka Boorama ay ka faa'iidaystaan mashruuca biyo ballaadhinta Boorama.
Tusaalooyinkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay oo dee kaamagalay inuu biyahaas aada uga hirgalo, sidaa awgeed baynu doonayna inuu rajo weyn ka qabno, rajo weyn aynu ka qabnaa in sidii loo baahidaa biyaha waddanka looga haqabtiri lahaa. Xukuumaddu waa go'aanadii dhammaan gobollada Somaliland looga hirgelin lahaa mashaariic horumarineed. Waxa aan hadda ku rajo weynahay in lagu guulaysto dhaqaale helidda mashaariic badan oo kale oo priorities ah. Dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmayaa in dee mashruucaas biyaha ee gobolka Awdal aad la shaqaysaan, siday qoladii horeba sheegeen, oo ownershipkeeda ay yeelataan si mashaariic kale badanna oo loo helo.
Waxaa kaloo aad iyo aad aan mahadsanidin leah wasiirka biyaha iyo wasiirka qorshaynta. Dadaal badan bay ka galeen, dadaallaan waxaan kuma iman. Saaka waan tegey, yacni qalabka meeshaa yaallay waxa weeye wuxuu ku yimiday hawl adag. Mahadda labaad waxaa leh shirkadda Shaaba oo dadaalkeeda meel kasta laga qiray, meel kasta waa laga qiray. Waxaanan halkani ka xusayaa weliba wasiirka qorshayntu muddo gaaban buu joogay. Wasiirkii qorshayntii hore Cawaale kaalin weyn buu ka qaatay. Qofku markuu joogo un lama ammaane dee markuu maqan yahayna waa la sheega. Kaalin weyn buu ka qaatay, waana ku ammaanaya run ahaantii.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in mashruucani noqon doono mid wax weyn ka tara sidii biyaha loo soo gaadhsiin lahaa magaalada Boorama. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mashruucan aanu hadda samaynayno waa mashruuc ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee Somaliland laga hirgeliyo. Waxaa ku baxaya 3 milyan oo dollar, 3 milyan oo dollar. Waxaa la soo jiidi doonaa beeb gaadhaya 18 kilomitir. Waxaa biyaha laga filayaa ay noqonayaan 3 milyan oo litir per day. Waxaana lagu kharash garayn doonaa 3 milyan. Waaba qaaciido fiicanoo wixii hadda ka dambeeya waxaanu odhanaynaa halkii litiree biyo ah For 30 years 1 litir baa lagu kharash garaynaya. Wuxuuna ka koobnaanayaa, sidaa la sheegay, afar lot oo kala dambeeya oo labada contractor ay qaadan doonaan. Waxaan mar labaad halkan ka ammaanayaa Shaaba oo ah systemka keliya ee biyaha ee Boorame ka jira ee Somaliland inteeda kale aan ka jirin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama.